Salaamu calaykum. Raali noqda, Facebooka meel khalad baan ka soo galay, meel khalad baan ka galay Facebooka, wuuna isdamiyey, ma fahanteen? Raali noqda, raali noqda, raali noqda, soo dhawaada. Meel khaladaan Facebooka ka galay, sorry, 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 sorry. Soo bata, soo bata, soo bata. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Facebooka meel khaladaan ka galay, hore baan ogaa, hore baan usoo ogaaday inaan meel khalad ka gala. Indha adeeg baan sameynay, waan iskaga jiray. Soomaali soo uma ihi indha adeega. Muuna soo dhawaada. Walle waa la yaabay oo waa la ama Cabdiya soo dhawaaw, oo waa la yaabay oo waa la ama kaagay. Laabale Shamsa, hadda maa shaqa ka soo baxday? Soore, waqtan baan soo galay. Hiba soo dhawaaw. Kamila soo dhawaaw, wacalaykum assalaam. Kamilow, Kaamilow soo dhawaaw. Fartuunay wacalaykum, dhammaantiin soo dhawaada. Walaalay macaanay, hadda maxaa tala ah? Ninkan anigu horta beri booliisku ugu wacaa, kow dheh. Mii maqashaa?
Waa ku maqla.
Codku wuu kuu furan. Zakiya soo dhawaada, noloshada soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada.
Hadda asxaan abaal hanoy abaal aa sameynaysid walaalay, aa Ilaahay dartiisa oo wejiga Ilaahay Soomaalinimo wax u sameynaysa. Ninkan biraas karta wa ha dareema wuxuu yahay, ha loo qoro wuxuu yahay horta.
Hadda waayahaye, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, gabadha hooyada raalli ma ka tahay in lasoo wado?
Yaa waay hooyad ninka hadda loo dhiba raalli kama ahan.
Okay, haddii inta London la keeno oo dad loo qoro oo turjubaan dad loo qoro oo dad haaya, raalli ma ka tahay?
Way ka noqonaysaa, of course, laakiin ninkan kama noqonayso. Ninkii shalay saas u galay inay maanta gacanta ka saarto, waxay ka jirtaa geeriya ka xigtaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaab.
Ya keena waa barnaamijka ninka baasaboorka asaa ahaaye.
Baasiboorka ninka asaga iyo baasiboorkiisa iyo macalin gurigiisa askarta ku jibinaysa. Baasiboor adika baasiboorka ka cararaysin. Ninkan ani codadkiisa ahayaa, adareeskiisa ahaya, wixiisa dhan ahayaa.
Ma haysido asxaan samee.
Anigu Booliiskaas aan wacaya wax kala ma samaynay. Waagaha ii baryo, berrina waa Jimca, fasaxa kuu soo qaatay.
Booliiska dad asxaabtiin kuma joogaan oo London ya.
Yaa.
Dad asxaabtiin kuma joogaan oo London.
London waa la buuxa, Soomaali dhan baa joogto.
Bes bay ka adeeji Soomaali Maxamed inta Soomaalinimada u danqanays ka adeeji.
Anigu ilaa hadda maskaxdayda waxaa
Dadka reer Joor ma taqaana adiga Facebooka friend ma kala tahay Ingiriiska degan?
Na anigu reer Jowhar waxba ima samayn. Reer Jowhar dee wax i sameynay gabadhaasay ama dheer ii caawin lahaa. Anigu reer Jowhar waxba igama geline.
Maxay ka ogyihiin walaale? Waxba kama oge.
Anigu reer Jowhar xagga intaa iga dhigtay naagtan booliiska ninka loogu cay, anoo halkaa jooga ka wici kara anigu.
Kan waxay u sheeg, waxay tiri barnaamijkoo dhammaystiran u gudbi ninkan. Ninkan gabadhi Soomaaliya jirta muddo sanad hadda waa sii dhadhowda. Sanadkii hore uu kaxeeyey, ma fahantay? Sanadkaa mehe wuxuu kaxeeyey saan jeclahay, sanadkii hore uu kaxeeyey. Aniga sanadkii hore waa isla hadalnay. Walaalay macaanay, naagta lamaha way joogtaa, reerkeedii la joogta, reerkeedii hadday nooshahay, hadday ku qanacsan, hadday jiranta, hadday caafimaad qabto Ilaahay u siinayo, iyakaa ku qanacsan, ma fahantay? Ayagu Yurub uguma baahna, gabadhooda caafimaad say ku heshay ay ka fikiraya, ma fahantay? Ninkaana naag ma rabo. Hadda naag rabo Soomaaliya naag kale kuma soo guursanayn, lacagtaasoo rabiyaa, ma fahamta? Oo ku qaadanayo maskaxda inuu kasii toogtoo rabaa lacag ku aruursado, because ilmihii waa ka waaweynaadeen, wuxuu lacag ku aruursada male, ma fahamta adi? Ya hadda kadib iyo guri intoo dhisi karo 10 guri Xamar oo ka gatay, ya abuse iyo gaajo ilmihiis ku kori iyo naagta ku hayay oo ku gatay, ma fahamta adi?
Okay, adigu gabadha markay kusoo wacdo ee ku tirahdo maanta dhan wax ma cunin, baahi ay ahays, maxaa dhihi jirtay?
Maxaa dhihi jirta? Wax kastoo cashadaa la karina, cashadaa la sugaa, asaa adeega keena, wax hebel ma noo yaalaana dhihi jirta, asaa ka war sugaynaa, asaa maqa masaajidkoo jira, hadhowtii soo gadaa. Soomaali markuu aadayo wuxuu dhihi jiray nin saaxiibkiisa ula degnaayo oo dadkan oo herbari heerqooyiga inay yihiin umalayna, wuxuu dhihi jiray usoo adeeg intaa maqanahay, lacagta yar inuu ugu dhiibo. Soomaali markuu naagta ku qabe.
Oo asaga markuu Soomaaliya aaday ma wadi gabadha mise wuu ka tagay?
Maya, dhowr maroo Soomaali aaday oo ka tagay. Kow markuu naagta guursanayo London ugu tagay, meeshay degantahay ugu tagay kaarida, ma fahanti?
Haye.
Soomaaliya kasoo guursaday, nin oo kala dardaarmay, ninka adeega u keeni jiray.
Halka waqtigeena shida jira, Rabbi rasuula ila ogtaas.
Oo adigu markuu asaga London jiro, adigu maxuu dhiweys? Alla ku qaadi, adigu booliska maxaad ugu wici weysa? Dhiweys booliska waca 11-ka taaba.
Ani mala xiriirin, because waxaan ula xiriiraynin maalin kasta baa qalbi xuma, ma dhegeysan kara, iyadana booliiska uma wacayso.
Marka iyada maxay ka baqan jirtay ay ku dhihi jirtay waa ka baqanaya, way booliska ugu wici jirtay?
Ayada Ilmaha in laga qaato, gaajo kama baqi jirin qoftaan.
Marka wuxuu ku cabsiyey ilmaha lagaa qaadanaya haddii
Ilmaha lagaa qaadanaya, ilmaha laguma siinayo, Soomaaliya kuu celinaya, bes waa kaaga dhamaatay meeshaan, wadankee kuu celinaya, la soco, isxerxer oo dhihi jira maalin kastoona jirin, wadankee kuu celinaya, bes waay, ani waa guursanaya, hadda kadib wax ma dhalaysid, laguma daaweynayo, waxba kaa waxba ima soo siyaadinaysa, waa duqoodo oo dhihi jira. Gabar yar aniga inay yartaa umalaysa haddaa arki lahayd hataa.
Anigu waa sheekada saan ku maqlay ninkan gabadha iyadoo caafimaad qabta ofio bay timaada, dad oo anigu Cardiff degana isoo wacay.
Timid, anaaba ku dhahoy hadda dhaway fiyoweed 2016-ka gabadha xayi ahayd, laakiin banaanka ma aadi jirin gabadhan. Problemka ugu wacnaay qofna ma la hadli jirin, banaanna ma aadi jirin. Habeenkii sariirtasna inay kasoo degto ma ogoleen, intoona aruurinoo seexi jiray, xaraa oo dhihi jira dhaqso.
Oo salaada Ilaahay markii la tukana xitaa uma ogoleen miya?
Salaada intoo maqaya cishaa iska sii bixi oo dhihi jira, masaajidka aad jiro, markay cishaa dukatid, markuu imaado wuxuu dhihi jiray haye sariirtaada aadso, asaa daashka kusoo heri jiray because naagtii oo la hadla kaamirade.
Alla, ninkan waa murder.
Wallaahi oo bilow talahana wax kastoo iga sheekay jirtay, waxa inta laguma soo koobi karaan ku dhahay. Dharkii iidda xataa uma iibi jirin, maanta iidaa la gaaray, farxadaa jirta, hal cabaa iibi markay tiraa maya oo dhihi jiray.
Okay, magaalada Soomaali degan waxaan ma arki jirin miya dhibkan?
Maba arki jir, maba ogoleenba. Markay maalinta iskoolka aadaysa xataa waa dabagali jire.
Hadda adi waxaad ka hadlaysaa nin mentally sick ah, very sick ah.
Wallaahi baabuura wata waa dabagali jira iskoolka. Iskoolka markay gasho oo ku ogaado oo ku waxay jira, qofna mala hadli kartid oo dhihi jira iskoolka intaa joogta. Laba gabdhood, laba naagoo Soomaaliya lala dhigtaan igu tira iskoolka. Naagaha u sheeg, naagaha waxay kuu faa'iideynaa, naagaha la hadal nafisaan dhihi jira, maya dhihi jirta, hadhowta in lay sheegaa ka baqaa asiga.
Asaga marka wuxuu dhihi jiraa iskoolka xitaa naagaha isoo wacay waa lii sheegay waxaa sheegtid.
Wax kasta, ha, wax kasta samaysa waa lii sheegaa, qofna ma la hadli kartid. Iskoolka uu kusoo hubsan jiraan ku dhahay ilaa ka gasho, asoo iga daba taagtaagsana arki jiray tiri.
Dee waxaan abusenimo way dhaafto, waxaa la dhahaa evil waa ninka evil, evil oo ninka hooyo aaba malaha miyaa iyo heli qaraabo?
Indha araggay ka laciiftay gaajo daraaddeed inay tahay aan saas u dareemay koley. Ani waxaan dhihi jiray baahidaa keento, nafaq la'aantaa keento. Indhaha ka laciiftay, wuxuu dhihi jiray indhahaada wax ma laga qaban kara, goorba waa duqoode. Markaas
Ma iyadoo UK joogto ee baahi indhaha u tirmeen?
Wallahi indhaha ugu laciiftay, araggay ka laciiftay. Kow balaayo waxay ugu soo bilaabatay araggay gabadha ka laciiftay.
Haye.
Araggay ka laciiftay, waa soo socotay, waa soo socotay, waa soo socotay, waa isla hadda waagi hore anaa igu nafisi jirtay, anoo ka carra waatay ku dhehaysa abaayada joogto maanta oo Denmark joogto ku dhehaysay gabadha way ku raadin jirtay, maxaa kaa qaldan, anay kaa walwali jirtay, because aniga waa igu nafisi jirtay, laakiin ana xanuunka waa qaada waaye abaay, xanuunka qofta hadda waxba tarayna hadalka aan wado, ana xanuunka waa dhegeysan waaye.
Okay, ninkan ma laha miya ehel iyo walaalo iyo eedo iyo wax loogu dacwooda ma jirto?
Wallahi maba aqaana cidda ciddu masaakiin waaye, hero dhib maaha familkeeda iyada dadka qabooban waaye. Ilaah wejigiis ilaah lagu daya bitaaga iyo maxaa dad loo dacwoona, ninkii hajabaadaya, because hadda dad ad adag yihiin ninkaa ma u jaxan jabaadi lahay maanta, ma fahanta adi?
Wax kale jirdil ma dili jiri walba dil dil?
Maya, ma dili jirtaas, aakhira lama weydiinayo. Ninkaa naagta ma dili jira, laakiin abuse maskixiyan iyo balaadinimo wadnaha u geystay. Ma ogaani, jugku ma maqlin, iyadana ima sheegin inuu dilo ninka, laakiin nolosha dhan oo kaxayira, nolosha dhan markii lagaa xiro, xabsi lagu gelsho, xabsi lagu gelsho, waa dareemi kartaa nolosha xabsi a ka baxayni weliba.
Okay.
Noloshaada inaa ku dhamaysanayso.
Xanuunkeeda indhaha markuu ka bilowd muxuu dhihi? Dhakhtar u tag.
Takhtar u tag, takhtar waa ku geey, takhtar wax makaa qabanaya, iska fadhiiso dhihi jiray. Ma gey jirin xataa balan balanta marmar laba maraa loo geeyey, xanuunkaada waa balanaa loo soo dirdiray kadib asi maba gey jirinbo. Waa weydii kartaa familki. Ani iyada waxaan ku ogaay, Rabbi la ogyahay, iyada afkeeda iga tiri Nimco abaayo indhaha kasoo laciife, indhahan ka laciif, indhaha aragga ay dhibaayo.
Waxaan ma arkayo dhihi jirta. Gabadhay ugu wici jirta, gabadha telefoonka fiiri jirta. Laakiin hadda indhabeel kuma maqlin koley ani. Laakiin waagis indhe aragga laciifka noqotay waagi ani ugu dambaysa. Markay baxaysa hataa hadda waa isla hadalna ee bixi rabtay. Waxay igu tiri Soomaaliya ku geynayo, igu dhahay waa kusoo celi doonaayo u dhahay. Xaggaas oo joogaysaa.
Okay, Soomaaliya markuu geeyo u geey reerkeedu mu u geey kow?
Reerkeed inuu soo tuso u geeyo reerkeed gabadhooda saan markay arkeen gabadhooda waa ceshteen makusiinaynay dheheen ninkan. Ase naagtiisa u taga ma ay ciddaan ay asbuucyaha ku hayaan oo isdhahay.
Haye.
Ciddi markii loo geey ciddi gabadha markay arkeen waa ka qaracmeen. Qoftii aqaaneenba maan iyada waalidkii aqoonsan weysay qofta.
Marka reerkooda gabadhi ka rabteen?
Haa.
Haye.
Naagtii soo wad waxuu dhaha naag maa kula hadashay maanta? Haa. Telefoonkaadu inaa la hadasha umalayna qofaa la hadashay. Qofkaa la hadashana anaa qaba la soco. Ninkeyga heblo qaba heblo ma la hadlaayo ee ku qafiifta weliba.
Haye.
Anigaan wuxuu dhihi jira anaa kula qabo, ma fahamti?
Haye.
Aniga asina ma isku dhaweynbo adduunya laba adduunya kala jirna anoo caruuro igu dambaysa asiga, ma fahamti? Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan hadal waxba ma taro, hadal badahaan ma buuxsha aan maqla jir Soomaali. Laakiin waxaan kuu sheegaa ninkan waxaan waa dhaceen ninkan ficilkan see looga daba tagaa, maxaa la qaban karaa reeraay waay. Gabadhaan aan la hadalno barnaamijka waxay ku tashato. Aniga waxaan koley qorshey lahay ninkan hadduu xal keeni waayo askarta in loogu waco, because xal ma jiro. Hadduu xal keena mar hore oo keen lahay aaminsan ani.
Ninkay Muuse Laangarab maa la dhahaa mise Laangaraf?
Muuse Jiisa la dhahaa, nin saasaan u aqaanaayo.
Ah, okay, reer waqooyiga waxay dhahaan in laan waxay dhahaan Laangarab.
Handikaabey.
Ya.
Handikaabe, anika meesha joogna handikaabe la dhahaa.
Okay, idinkan dhikaabeetiin. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Wallahi aakhira su'aal baa taala.
Aakhir su'aal, aakhira qofka baqaysa hadda waa yaraaday. Bani'aadinimada muumi karto adduunka ayada halaan dembi dhaaf Allah ugu dhigatay qalbigeeda soo noqdana waa ti loo baahnaa. Ciddeeda way la dadaalayaan. Ninka shilin kuma siiyo, waxba uma soo diro. Shalay biil cidda uma diri jirin, $50 habarta u yar uma diri jirin, salaamna ma salaami jirin. War waxaa samey jira hooyada ani ma dhalin oo dhihi see ula hadlaa. Shalayna si sharaf ah loo siiyey anoo ilma isguursada si sharaf lah loo siiyey. Ya maantana saasoo u dhaqmaaya, ma fahantadi? Godob dad laba qabiilo os dagaalsan xataa godobtaas kale ma gasho Soomaaliya, ma fahantadi?
Nacam.
Ya laba qabiilo os dagaalsan xumaantaas intaas la eg iskuma xeeriso.
Marka
Ninka xumaanta meesha ka keenaa loo baahan yahay marka ficilkeeda.
Okay, marka adiguma waxaa is leedahay ninka adigu aqoon ma u leedahay ninka?
Ninka waa aqaanaa, noo yaraa aqaana ku dha marka isguursanaa waa yaraa aniga.
Okay, waxaan ku weydiinaya ninka adigu ma is leedahay marka maskaxiyan baa loogu jiraa mise waxbuu?
Maskixiyan looguma jire, maskixiyan looguma jiro. Xaasinimada meel ka keena waa garan lahay ani. Maskixiyan looguma jirin hadda doowaashta ma sheegin waaga ani ilmaha nin maskixiyan loogu jiro maahan. Laakiin waxaa yidhi hasha meesha isdhigta lagu gooraaca qoftaan inay jilacsan tahay oo arka madaxa ka koobiye, ma fahanta? Madaxa ka koobiye. Ninkan aan kuu sheegay naagta marka Soomaaliya ugu soo tago horumaray gaartay, ma fahanta adi? Familkeeda wax u qabatay, naag ganacsi furatay aheyd, ganacsigoo kasoo tagay aas aastay, ma fahanta? Ciddaada maxaa wax ugu qabatay inuu ninkaa maskixiyan ugu dilaa laga yaabaa, ma fahanta adi? Naag dadaalaysay ahayd.
Maasha Allah.
Hantidiisa waa haysay waa ugu yimid xataa Soomaali marka hadda Ingiriiska oo ka yimid.
Maantana ma hadli karto.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan, waxaan kuu sheegayaa laba qabiilo waxaan ku dhahay eena ka dhexaysa xataa saas iskuma geysa. Ninkan gabadha wuxuu ugu geysta, ma fahanta adi?
He's a mentally sick. Haye.
Hana waxaa ku jiro barnaamijkeeda dhegaysanaa wixii heer Joor eh oo London joogo, Ingiriiska joogo, hala soo xiriiraan aan dhihi because anika haddaa heer Joorna waa is caawinaa, ma fahanta? Ma naqaano qabiil, ma naqaano qof kaleeto, waa isla dhalanay. Qofkii heer Joor oo Ingiriiska joogo oo Soomaalinimo u danqanaya hala soo xiriiro. Barnaamijka oo dhammaysan tafaaliista iyo lambarada markaasaa la siinayaa, because sheekadan sheeko ciyaar ciyaar gasha maa. Ninkan waxba looma sameynayo. Ani maanta da basaboor qabi lahay London aan ka deganaa, waa dacweylaha, been kuma sheegayo.
Okay.
Gabadha walaashay waaye, walaashay waa walaashay kun jeer walaashay waaye, waxba igama gelin asiga. Waa fahmaa qofka ahay aan hadda waa dareemaya asigu os qabaa, ma fahamta adi?
Okay, marka asaga waxyaaladan uu samayn jiray ma wax reer ma aabihii baa saa samayn jiray, ma reerkiisa waxaan samayn jiray? Ilaan waxaan qofka iskama samaynaya mise lamase abuse garaysan jiray?
Wax lasoo abuse garaysa jir kuma maqlay, ma fahanta? Aabihiisna mar hore oo dhinto, hooyadiisna mar hore dhimatay.
Ilaahu Naxariista.
Abuse kuma maqlay, ma fahanta? Qof abuse sameynaya, qabiil iyo u sameynaayo iyo u sameynaayo lagu soo sameeye ma jirto. Abuse meeqaa naagoo soo gurso abuse waxa ugu samee waay? Muxuu maskaxda ugu soo
Caasha Xasan Qara, soo dhawo xabiibtii, anaa reer Jowhar, waa runta.
Gabadhan gabdhaha ka dambeeyey, gabdhahana ka horreeyey, muxuu ugu soo samee waay?
Okay, hadda gabadhii yareed uu asaga dhalay hadalkay gaftay miya?
Hadalkay gabtay aa la dhahay, sida maamada u hadlaysa u hadlaysa.
Alla, maxay adduunyoy aakhiro su'aal taalaayay.
Ninkaan ilmo Ma rabo ninkaan, lacag oo usoo jeestay, ma fahanta? Adduunya inuu tabco rabo, biri aakhira inay ka dambayso kuma fikirin, inuu dhimanayo uma fikirin ninkaan, ma fahanta adi?
Hadda waayahay, muxuu masaajidka ka aadayaa?
Naagta, war naagta, naagaha Soomaaliyeed maxaa ceebay mataqaanaa? War naagaha Soomaaliyeed iyakoo isku dheeleen. Gabadha walaashaa eh intuu geeyay gabadha kama fikirto. Waxay dhahaysaa ninka Yurub oo ka yimi oo iska guursanay niyo, maxaa tahay, maxaa tahay leefkaal muxuu ahay? Qofka ma dhahaya gabdheena Yurub oo ka yimaado cudur qaba xataa waa iska guursanayaan.
Anaaba ku
guursato oo dhaqanay ka waran.
Anigaaba kuu hay, hooyo waa ku salaamay, soo dhawaaw. Anigaaba kuu hayaba nin London ka tagiyey oo hadda soo Muqdisho tagay oo gabar aroos HIV qaba, anaa hadda kuu haya.
Ani hana ninka aan shukoonsanayo markuu i yiraahdo gabadhaan qaba masxaasaan kasoo tagay, lifeka waa weydiina, macsalaama dhaaniyo, naag maa kasoo tagtay? Haa. Naag maa furtay? Haa. Macsalaama hay soo wacan, lambarkeyga hay kasoo wicin. Aniga hata garoobaya mii soo wici karina aniga oo naag kasoo furay nin naag qabay. Qofku waxaa loo baahan yahay hasha meesha la dhiga, hashi walaashaa, mididii walaashaa lagu goorac, maxaa la jira, gamadka walaalka lagu gumadkeeda ku sugaayo. Qofkan walaal waa ku sugaa, naag naag waa kaba naagad, waxba isma dhaanta. Laakiin naagaha Soomaaliyeed ninka naagta dogsota way iskaga yaacay, midoo ku dayaca, mid kale ku dayaca, mid kale ku dayaca. Naagaha iyakoo isku sameeyeen abaa dhibaatada problemka jiro Soomaaliya loo degilaya. Soomaaliya maskaxiyanay ka dhisneen shacabkeeda. Hadda naagaa u dhaqmaysa guryihii ijaarka ugu qaadaysa, ijaarkii kasoo aruuriyo yiri wiiloo ka dhalay waa u joogtaa nin fiican camali haysta, sanadkii u tagaya shaawada iskiga soo dadaadina, cunug kale kusoo, cunuga kale kuwaana u daryeelay. Ilmaha kale maxaa soo kordhinayaan? Ilmaha kale maxaa soo kordhaya? Ii sheeg haddii la dhalo.
Waa runta, wax la soo kordhaya ma jirto.
Waxa soo kordhina, waxa soo kordhaya iiga sheekeey hana. Hana problemka walaalay, ani waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan barnaamij kale inaad kusoo dirtid dumarka Soomaaliya oo dagan oo nimanka shirqoolayaan ee dagaya, waa inaad ka hadashaa hana. Hana waa ku baryaa, ka hadal, because 100 gabdhoodaa weli dhiban.
Walaalay raggas
Ninkii shalay naag Yurub ku lugooy, Africa oo taga, naag kale guursanaa. Problemka weli waa sii socdaa. Mid inta ku heraaya ma ahan, gabadha kasoo oysina, cunuga kusoo dhala, kuma aqaano dhaa, boqoloo ka dhala waa ku inkiraa, meel u raacata ma taqaano. Hana wallahi problemka waa la dhibaya. Hana Soomaaliya way dhiban tahay. Soomaaliya qof kale, qof adoo kaleeto daaweeya u baahan tahay. Hana keligeed wax ma tari karto, 100 100 kaloo hanoo kaleeta loo baahan yahay, mana jiraan. Hana walaalay, please, please, waxaan kaa codsanaa ninkaan inaa sharciga lala tiiso. Walaa female wicini, walaa qof kalaa wicini, walaa iyadaa wicini. Ninka lambarkiisa, adreeskiisa, waxa dhan barnaamijkoo dhammaystiran booliiska oo ku jira Ingiriiska.
Anigu Waxaan ballan ka qaadayaa ummadda Soomaaliyeed 400 i daawanaysa iyo inta i daawan doonta, ninkaas 24 saacan jaan siiyey. Waxaan ballan inka qaadayaa biri London time markay, anigu London time markay 4 saac u tahay shir baan galayaa, hal saac waxaan kasoo baxayaa insha Allah biidn Illaahi kariim 3 saac iyo bar, nus saac intaa guriga usoo socdo waaye. 10 markaan imaado gurigayga wax kala ma samaynayo. I wanna call to the police.
Baryaa.
London baan booliiska dhex wacaaya.
Ku baryaa, Codsi anay codsiga tahay xataa.
Walaa hooyaan wacaynin, walaa walaal dambaan wacaynin, walaa ehel dambaan wacaynin. Wallaahi maanta waxaan la hadlay gabadha walaasheed Soomaaliyey. Haddaan khaldanahayna bal isaxo. Gabadha adna waad imaqlaysaa abaa iisho.
Ku maqlaya, ku maqlaya,
Gabadha walaalaheedaan la hadlay. Qof walba wuxuu ku leeyahay hana ha dacweynin. Maxaan kaga aamusaa? Ma ii sheegi kartaa?
Waa cabsanayaan abaay.
Maxay ka baqanayaan? Ilaahay baa laga baqaa. Maxay ka baqanayaan?
Waa ka cabsanaya. Anaa hadina meeshan ka sheega maan luuqa kugu sheegi doona hana.
Haa.
Barnaamijyaa jira, laakiin ma cabsanaya. Cidda qabowgay ka bateen, war cidda qabowgay ka bateen. Dhiig ma lahan, dhiiga dhanaa laga siibay. Saasaan aaminsana. Maanta caynaa ku qaylina walaaleen. Waxaan ku dhahay dhiiggaa nigala siibay. Hooyada la hadlay, waxay ku tiri maya, saasa sameyn, waa kuu duceynayaa. Marka isoo wicaysa waa kuu duceynaya, iska dhaafaa ku dhahay. Jijilaaca maamadaas aan ugu soo tagay, adigana jijilaaca meesha la haysaay.
Ma hooye adigu ku soo wacday?
Hooyaday anigaa la hadlaayay.
Haye.
Dhibaatadaasaa jirto. Maama waa kuu ducaynaa, hooyo waa kuu ducaynaa, ilmaha gaaladii oo faragelina. Hooyo Maryana ugu soo tagaa ku dhaha jijileec iska dhaafaan ku dhaha, adin jijileec maa meesha ku haysaa? Hooyo aniga waxaan dhahay qofan ka baqaayo maleelaan ka baqaayaan ku dhahay, ma fahantadi?
Nacam.
Ah, marka aniga gabadhaas historyga saa inta kuma soo koobi karo, laakiin xanuun cawad inaa seexsan waa ka baqaay. Nervousaa noqday, hadalkaa kula hadlaya hadan waan dareemi karta. Nervousaa noqday. Abuse intaasoo sano ay kusoo jirto, haddana ee nolol iyo geeri u dhacaynin. Qofka haddii daawo loo helayo, haa, waa loo garaabi lahay, lacag kasta ciddu wax kastay ka bixi lahay, laakiin daawo looma hayo gabadhii. Ilaaha daawo u hayo, laakiin daawo hadda muuqato looma jeedo. Habartaa niyadda ku qancinayso hooyada, maasha Allah, gabdho badanaa dhashay, laakiin gabadheedii waay niyadday ku qancinay. Hadday dhimato Ilaaha u qabaayo ku dheh, hoosteeda iga dhimato, ninka dambe uma dhiibaayo.
Okay. Muuse.
Abaa Iisha Maxay ku dhahay Abaa Iishada maanta la hadlaysa? Maxay dhahay?
Faa'iisate.
Abaa Iishadaan la hadlaysa Yurub joogto, maxay ku dhahday?
Abbaa iishada Yurub joogta iyadana aan la hadla, waxay igu tidhaahday: "Ahaanooy, waa ku baryaa, ninka ha wicin, booliis ha wicin." Laakiin anigu waxaan kaa ballan qaadayaa, abbaa iisha, waad i daawanaysaa, I don't care, tomorrow aroorta cid aan kala tashanaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anigu dulmigaa necabahay.
Kuma soo jeedaa
Ilaahay wuxuu ii keenay askar, Ilaahay wuxuu ii keenay, maxaa lagu dhahaa, kala dambayn adduunka. Aakhirna asaa meel ii fadhiyo oo dadkayga ii kala xisaabay, laakiin adduunyadan looyaru u sameeyey. Adduunyadan Ilaahay looyarka muxuu usoo dejiyey? Oo muxuu usoo dejiyey maxkamadda? Oo booliiska maxaa loo sameeyey? Oo sharciga muxuu Ilaahay u keenay u baray dadkan?
War ninka kuma soo wacay, han iskiilo inuu kusoo cirka isla saaraya, ma fahamta? Qofka jahliga qofka wax baran lama dhaho. Qofka cirka isla weyn oo adduunyada inuu dadka ka aqli badan yahay u maleeyo waa qofka jahliga, ma fahamta? Ninkan cirka isku haya ma ku soo wacay hana hadalkeyga meel ku gudo cawada cawada adduunyaa lawa kuma soo wacay ninkan. Ani waxaan
Ima soo wacay maaha. Aniguna waxa la qaray waa dhamaatay. Wallaahi, insha Allah, waaga ha ii barya, I'm gonna call the police.
Ah, hana dhabba kaat ficilka ha raacsnaa, ficilka cada u baahanay aniga.
Anigu tomorrow haddaana kusoo wicin anoo booliska wacaya, aan telefoonka qadka kuusoo gelin, adna telefoonka iga dhegaysan, ha isalaamin.
Ah, hana walaal jiro, waa maasanta kun jor kun jor aa maasanta.
Cid aan u istaajina, Cabdistaar soo dhawow, cid aan u istaajinaya iyo cid aan u aabayeelaya iyo islaan dambe, abaa-isho dambe oo London joogto ama abaa-isho dambe oo waddan Yurub joogto oo aan dhagaysanayo ma jirto. Ilaahayna wuu igoogay. Ninka saaka reerka intuu wacay ku dhahay hooyadeed Shabaab baa kugu soo diraya.
Hana, laakiin ma la hadashay ninka xalay?
May, ninka xalay Facebook aan usoo galay, gabar kale abaa-isho la dhahay London joogta, maxaa lagu dhahay, ii joogta Yurubta joogtaan kala hadlay. London may joogin gabadha xalaye. Gabar Yurubtaan joogto iyadana abaa-iishadii kale isla ogeynaan la hadlay. Sheekadii baa igaga sheekaysay xalay, lifekan soo geliyay wixii jiray ii sheegtay. Saakay anigu waxaan ku dhahay London, waxaan ku dhahay booliiskaa wacaa. Saaka dhan bay i baryeysay. Anigu haddaan 4 beri waqti heli lahay, wallaahi waa soo dhoofi lahay. Waqti ma hayo, anigu jaama ahay. December 5teeda usoo socdaa London, 5teedana shaqaa ugu soo socdaa.
Walaalay ku barya, hal beri maa ku darsatid Ilaahay wejigiis? Hano ma hal beri ku darsatid? Waa intaasoo weji Ilaahay dhalayaaye, inta ee dhibaato ku jirto maalinta ee ugu baxdaaye.
Hadda fiiri, waxaan isku daya anigu hadda fiiri, weekendiga horta waa safaraan ahay, waa bukan garaysanahay.
Ilaah ku fududay, haye.
Saddex waxaan fasaxa ahay Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco, saddexdaas ber London inaa aadaya u badanta wiiga dambe.
Ma Aadaysa hanoy, hal beri, hal beri Ilaahay naba qadar kaaga dhigaaye. Ninkii inaa raadiso magaalada joogo askarka hogeysadaa raba askar. Hana waatana aniga Sweden aa kasoo duur, gabar Soomaalida caawisaa, gabadhii aawi ninkan oo hay aabiyuusoo ku hay Soomaaliya ku celshay lacagtii dhan un guriga lagama kari jirin, boosasoo Xamarka gatay, weli naagoo kusii aroos, qalbigoo kasii dilay, ilmihiina qalbiga ka dilay. Ilmihii aawi inaad tiraahda lasoo bixiyo ilmaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Kowdhe, waxaan isku dayayaa anigu hadda waa shaqeeya, beema idiin sheegaa. Beri waxaan kasoo baxaa shaqadu 4 saac, kadibna fasaxaan ahay, weekendigana safaraa ku maqana insha Allah. Waxaan shaqaynaa Isniin iyo Talaado, waxaan fasaxa ahay Arbaca, 3 beri waaye. Waxaan isku dayayaa saddexdaas beri London inaan ka dega.
Waa kusoo aniga waa kula soo xiriira taako taako Taaka taaka kula soo xiriiraa, because waxaan kula soo xiriiraa barnaamijka meeshuu maraayo aan rabaa inaa ogaado.
Ii soo duceeyo.
Ninkaan shalay dadoo ka oysiya, maanta in laga oysiyaa rabaa. Lawan qalo, lawan qalo. Qofka in la dila maahan, laakiin maskixiina wuxuu dilay wuxuu yahay in la tusaa rabaa, loo qoro.
May, saasaan samaynaa, waxaan samaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
May Ninkan wax cod u dub, codka waa dhegaysanaa saaxiib. Waqtiga London aan kasoo degaya, askaraan kugu keena meesha galleeda la rabaa. Ya Najmo, Najmo iyo muxuu ahay Hatraabi. Ya Najmo way waalatay, Hatraabina meesha la galaayo asaa yaqaan. Hatraabi indha wax kama arko, sida hooyadiisoo kaleetoo noqday, indhaha waxba kama arko. Ninkan sixirka iyo ku naanaabay iyo daawooyinka dad ciddaan meel in laga saaro wahano sixir iyo wuxuu ku naanaabay iyo maxay ahayd daawooyin, laakiin waa inaan laga shal gaaraa. Askarta maxeraya ninka, maxay ku sameynaya? Weygii qaban kara ninka hana isdhehaysaa.
Ninkan haddaa lasoo ogaado waa la xiraa. Anaa horta kuu sheegaya, ninkan adreeskiisa koodhkiisa haya. Adeer, adreeskaaga waa 76, blogga aad degashaha waa 76. Kuuma naxaayo kowdhe, hadalna waa dhammaaday. Saakayn inaa hooyadeeda wacday gabadha, saakayna hooyadeeda inaa wacday, aad tirada qoladii argagixisadan kugu soo dirayaa. Codkaaga waa la record garay, halkaasuu ku jiraa. Anigii adigay naga shidanta, anigii adigay naga
Weli qabiil oo aaminsan yahay. Haddaa kasoo tagnay Yurub, Yurub markuu imaado qabiilka aaminay, gobolka qabiil lagama aqoonine. Kuwii qabiilkiisa ahaayeen haddana sheegaya meeshii fadhiyeen tuuladii xumeed oo wacana soomaan. Waya hana ninkaas barnaamijkiisa ma aragtay? Ninkaas intaasoo sano wix soo bahdilay, haddana kuwa yaryar ay guriga u joogo daawo ku daldalaayo bahdilayaaye. Yaa hooyadii woo dhimato ugu sheekeynaya. Hanow ninka meel saar, labadaas ha ka badbaado. Hadday jirantaana gabadha takhtar iyo xanaanaa la gey doona, familkeeda hooyadeeda loo keeni doona. Wiilkana waa fiyowaana, takhtarka indhaha la geynaya. Wiilka takhtar indhoo u baahan yahay, indhaha waxba kama arko cunuga.
Adigu
Asigana Xamar inuu tago, naagta kaleta uur labaad u leedahay soo maahan. Ilmahan ilmahaasay ka fiican, kuwaasaa ka fiican soomaa, kuwaana kuwa waxba ma taraan. Ana hadal yaa kugu daalinin. Aiisha lambarkeeda hoos igu soo qoro. Aiisha waa garbaasha, ma fahamtaaday?
Karbaash abaa iisha.
Aiishadan waa garbaasha, naagtaa idoo karkaraysa idaa kusoo wacaysa, garbaasha la dhacaa, dhiigga laga qaaday, walaasheedna ah waan kuu sheegay. Igu soo qor WhatsAppka ku baryaa.
Arda soo dhawaaw.
Ani waxaa ma dhegaysan karee, ani qofaan ka baqaayo meel ilaahan ka baqaayaye.
Bas. Laandheeraha ta anigoo Ilaahay baan ka baqaa, cid aan u aaba yeela iyo cid aan ka baqa ma jirto Anigu.
Cidaa u aabayeelay ma jirto. Ani asxaan aan u sameynaa ma jirto. Ma qora sheeko barnaamijkee Soomaalida qoraan. Aniga wuu og yahay waxaan isku nahay ani asiga, laakiin waxaas ma qora aniga. Qofka dadnimadii shaksiyadiisa igala weyn, ayadaas la soo ceeshana, ayadaa ceesho milix isleen. Walaashay hooyadii abee dhale, walaashay iga weyn waaye aniga, ma fahantay? Laakiin ninkaa mar horaa rabay intay caafimaad qabto. Ilaaha qadaray intaana taaganahay, Ilaaha qadaray. Soomaalida waxaasoo dhan ay ku dhaafeen, wax kasta waxay ugu dhaceen Ilaaha qadaray ku dhaaf, Ilaaha soo qadaray, Ilaahay dadaalo ku yiri.
Nacam, Ilaahay dadaaluu ku dhahay.
Ilaahay dadaalo ku yiri. Ninka haddoo idhibaya waa iska burinaya saaxib, iga dhamaaw. Soonahaada sheegay meel u dhow xataa ma soo mari karo. Askarta hadaa u sheegtay soonahaada, waa u sheegay ciddeeda maanta. Waxaan ku dhahay ninkayga aan ilmaha ka dhalay waa kala tagnaa ku dhahay, doobarta soo imaadaan ku dhahay. Askartaan wacaya, iyadaa la xisaabtamaysa, animaba la xisaabtamayo. Aniga lama xisaabtamayo, booliiska la xisaabtamayo. Mar dambe meelaan taagana ma soo urinaya xataa wax kala sheegay. Marka dadkan Ilaaha qadaray, haye iskiga dhaqan, iskiga dhaqan, ilmoo kaa dhalay iskiga dhaqan. Soomaaliya weli waa ku jiraa ilaa hadda abusekas 100 kalaa lagu hayaa oo Yurub joogto weli.
Nacam.
Aan aqaano aniga, aan aqaano. Waxaa la dhahaa naaya heblaha salaamin, hebla lama hadlo, naagtas way halaysan tahay, ha salaamin, maxaa ula hadlaysaa, waxba ha ku darsanin. Ha ninkaygu wuxuu yiri naag ha salaamin, hebla basaan kuu ogolahay ugu yiri. Alla naagaha naaga xun waaya Yurub loogu imaaday, naagahan dadkay haleeyaan. Maya, odigayga ma ogolo. Abaay odigaa soo galay, jaw jaw jaw, 100 ay dhahdaan hano, jaw jaw jaw, xajigayga soo galay, anaa kusoo waca markuu baxaya. Hana naagaan lasoo qaadaa maaragta abuse ku nooli. Kista yare ceerta ku qaataan waa laga qaata, kista oo soo shaqeeyana asaa ka qaato, beri naag kale ugu aroosa, Xaliimo kaleeto oo cudur qabto Soomaali u tagaaya, laba cunug oo kusoo garbaasa jaw oo dhahaa, mid kale haddana u tagaay Africa oo Ethiopia meelaas ugu taga, haddana oo garbaasa oo ka taga. Naagahan iyuka isdayaceen, walaasha walaasha kale ku xumey intay isdhahays, iidaa jabtay, ii kaa rafaadsan, ii kaa qurmaaya, ii kaa rafaadeen.
Ii kaa jabaayo. War nin la-aan waa la noolan karaa yaaqay. Naaga waxay iska dhaadhicin nin la-aan la noolaan kara. Nin la-aan waa la noolaan karaa.
Okay, waxyar iisug. Aad iyo aad iyo aad waa kugu soo celinaa, xabiibti. Yaa qadkaan ka baxayaa waxyar kadib. Muuse Laangaran, anigu waan kuu degay, qof aanan kuu degin hii kuma dabin bay Soomaali something like that tidhaahdaa. 24 saacaan ku sii waa soo hadli weyse maaho. Anigu tomorrow I'm wanna call the police tomorrow. Waaga insha Allah biidn Illaahi kariim, waaga markuu ii barya booliiska tii wacdaan ahay, tii reportkaa diyaarisaa ahay. Balanaan kaa qaaday report inaan kaa diyaariyo oo reportkana u diro as a email, waa arki doontaa. Inaad saakay wacdayna hooyadeed gabadha aa ku tidhaahday qoladii baan kugu soo dirayaa, qoladii baa anigu adeerkayga maxaa lagu dhahaa mise abtigiis, wuxuu abtigii dhalay miyaa mise adeerkii dhalay ayaa meesha mas-uul ka ah. Haddaad ugu faanaysa ninka meeshaas fadhi nin Soomaaliyeed waaye, Ilaahaynaana ka weyn, qalbigiisa Ilaahay wuu bedeli karaa. Ku seexa, kusoo toos, dulmiga adiga aa ku haysatid Ilaahay kaa meesha ku haysta, madaxda ka ah meesha ood ugu faanaysa, Ilaahay qalbigiisa wuu bedeli karaa oo Ilaahay wuxuu tusiin karaa qofkaas inaa adigu khaldan tahay. You know that qof Ilaahay ka weyn ma laha. Qalbiga Ilaahay baa xukuma, niyadda Ilaahay baa xukuma. Qofka maamada intaa wacda asaaka u hanjabtana codkeeda laysoo duubay oo aad leedahay waxaan kugu wacayaa abtigee meesha madax ka aha fadhiya. Kan abtigaaga meesha madaxda ka ah wuu idaawadaa qasab. Waxaan kuu sheegaa waxaa waay, walaalkay macaan, idhegaysa, nin Soomaaliyeed baa tahay. Qalbigaaga iyo niyadaada Ilaahay baa og, niyadaada iyo qalbigaagana Ilaahay baa daalacdo. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Ha, Facebook Live ku jiraan, kugu soo celiyo. Okay, haye, anaa kusoo wacay. Ciao. Facebook waa ku jira, kugu soo celinaa, sug. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, Najmo, I love you sweetheart, soo dhawaaw. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, dulmigaa necabahay, Ilaahayna cid kama weyno. Cabdi, soo dhawaaw. Ilaahayna cid kama weyno. Ilaahayna cid kama weyno. Marka waxaan ku leeyahay waxaa waaye, dulmigaa necabahay, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed baa loo geystaa necabahay. Ani adiga habeen dambe naga shidanta, habeen dambe inaad xabsi ku jirtid, inaad xabsi ku jirin anaa ku tusiina. Ilaahayna wuxuu la jiraa, Ilaahayna wuxuu jecel yahay, Ilaahayna wuxuu u gargaaraa kan ummadda u gargaara, kan dulmiga necab. Ilaahay anuu ii hiilin doonaa insha Allah, waana arki doontaa insha Allah. Ilaahay baa ii hiilin doona, dulmigaana necabahay. Wuxuu Ilaahay raali, xabiiba soo dhawo, wuxuu Ilaahay raalli ka ahena oo Ilaahay uu necab yaha samaysaa. Xasan walaalkay waa ku salaamay, ma fahantay? Waana ka xumahay inaad nin Soomaali sheeganayso. Ragga Soomaali rag wanaagsan baa ku jira oo dayman ah oo boqorin ah. Aadan ugu xumay caawa nin Soomaaliyeed inaad noqotay oo gabar Soomaaliyeed silcaasi saxartiis u gashay. Aad baan ugu xumahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira dad dayman anaa aqaano, rag wanaagsan baa ka buuxa. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan. Waqti dambe ii tahay, cafisi masaamaxaan idin leeyahay. Aad iyo aad iyo aadaana u mahadsantihiin dadka YouTube-kayga channelka ku xiran. Qof dambe oo YouTube-ka igashan karna malaa, hore baan inkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Guul iyo gobonimo idiin rajeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Salaamu calaykum. Information cad waxaa iga helaysin habeen dambo. Salaamu calaykum, insha Allah biidn Illaahi kariim.